Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa dhuujin kale iyo dhiirigelin kale. Haye, meeshaan de waa dhegaysataan, anna waxaan mar walba idin dhahaa intaad dhegaysanaysaan marka koowaad duceysta, marka labaadna Ilaahay idankiisa isku fiirsada oo isbedelkiina u fiirsada. Waayo waxaa jeceshiin inaad dantiina wax u qabatiin, sax? Allah idinla garab galee. Dhakhtarka wax badan ma qaban karo, asiga waa baaris. Wax qaldan ii sheeg le, maxaa igu dhaantaa ii sheeg. Marka baarista marka layskala baxana, hadda gabaray, ma aha funny arrinku, joking ma aha. Waa cilad aad ka cabatay, waa wax kaa daba yimid, waa wax kugu dhaliyay isbaar. Kadibna wixii soo baxay inaad isdhigdhigataa maaha. Anigana ma dhihin Soomaaliya dhahda, qof walba halkuu isdhigo ayay danu kaga daba timaadaa. Mahmaahda kale waa u goynaynaa, ma jecli xawayaanaa ku dhex jiro yaa nafta lama liido. Yaa gabaraba halka isdhigto ama yaa ila gara halka isdhigtaa lagu birayaa waaye. Marka soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaan waxaa yaalo hakadkii adduunkana soo kala dhexgalay. Soo dhawaada, welcome. Haye, marka isku fiirso, isku fiirso. Gabar walba siday danteeda uga fiirsato ayay jaranjarada u fushaa ama wax uga qabataa. Soo dhawaada. Meesha hadda waa meel waano, waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Intaad naftiina la tacaalaysiin, fadlan ogaada, Ilaahay baa wax lehe. Waxa adiga qabsan karto dhakhaatiirta adduunka oo isku tagta kuuma qaban karto, waaye arrinkaagu waa unlimited, xad la-aan waaye. Haye, soo dhawaada, welcome. Da-du markay durugto horta wax badanaa soo baxbaxo, korka dhan kasoo baxeena, emotionka kasoo baxeena, waxqabadka jirka kasoo baxeena. Dumar markaa tahay, marka waxyaabaha soo baxaya waxaa kamid ah waxaa la yaabto. Gabdhaha qaar ayagoo si funny funny u qosqoslaya waxay dhahaan, "Ma u malaynayni saacadda ina arrinkaas gaaray, ma u malaynayni waxaas inaan jirka ku arko." Yes, isbedelo badanaa soo baxo. Qaarkood afka lagama sheegi karo, ila gara waaye. Qaarkood xataa nolosha dhan ay xanibaan. Okay, farxadday xanibaan, waxqabadkay xanibaan, howlaha qoyskay xanibaan, ila gara sheekada. Ay qaarkood waxay xanibaan sida aa u noolaa jirta, xataa dharka aa gashan jirta ma gashan kartid markaa soo weynaatid. Maxaa loo yiri xusul baruur? Waa la ballaartaa, waa la qalqalloocdaa, waa la qaabdaroobaa. Dadka qaar waxay ku dhahaan afcad qof stylish aa ahaan jiray ee labiska markaa taagan la socdo, gooraan harayba ma aqananoo haray aan is arkay. Yes, you don't even know gooraa hartay. Siday timaha nooga dhuntaan ma aragtin? Timo badan saa u haysano, timihii dheerdheera ay sii siibanayaan, timihii oon la jarin oo gaaban aan arkayno. Waa saas dhalaalka siduu nooga dhunto, siduu korkeena u dhalaalayo, beautiful ah u ahayn, dhalaalkii siibtay arkeynaa. Mararka qaar qosol gariirow noqonaa sheekada, like macquul miya? Yes walaali, waa soo nooleed. Ilaahay kuusii siyaadiya da'da. Soo dhawaada, welcome. Mararka qaar adoo wax u socotid dhakhtarka baa waxaas waxbaa soo daba maro. Soomaali maxay tiri? Waxaasday waxaa ka sokeeday. Soo adoo arrin u socotid oo arrin iska baaraysid buu dhaqaatiirta waxay kaa baarayaan arrin kale. Taas waxaa ku ogaa kartaa mararka qaar haddaa gabar yar oo xilligii taranka ku jirtid ood xanuunsatid oo dhakhtarka tagtid, waxaa lagu leeyahay xaas maataa? Haa haddaa tirahdid, possibilityga waxaa lagaa fiirina inaa uur leedahay. Hadda ka hor ani waa igu dhacdo, waa idinkaga shekeeyey. Anoo weel dhaqanaya waxay sareen saxankii aan dhaqaya, weelkii aan dhaqaya baa igu jabay. Waayo saa waa hurgufay, ma weelaa la hurgufaa. Then wuxuu kasoo go'ay qasabada madaxeeda, fooraaro ku dhacay. Then gacanteedii hore ka qalay. Then dhakhtarkaa aaday, uraaba leedaha lay dhahay. Mar kalena dhulkan ku dhacay, barafay ahayd, ambalaasa iga qaaday, uraa laygu sheegay. I mean, you never know sidaa ku ogaa kartid uurkaaga. Mararka qaar qof kuu imaadaa ku dhahaya ma qumanid yaa amaa lagu heliyaa, waa isbaaree, dhac, uuraaba leedahay. Marka waxaasday waxa ka sokeeday. Sidaasoo kale haddaa ilmo doon ahayd, Ilaahay baa bixiye, ama dadaal ama ha dadaalin, ama aad iska rabta ilmo oo saasoo kale intaa xanuunsatay iyadoo lagu baarbaaraa la ogaaday, ama dhakhtarka caafimaadka guuda u tagtay, ama dadka iska baaraya jirka sida xanuun meel kaga dhigay, Xididada korka kasoo baxay, varicose vein, jilba xanuun, qabow ama dhaxan imaanayso. Adi dadka siyaabo kala duduwanaya dhakhtarka u balansadaan, sax? Then dhakhtarka sometimes wuxuu sameeyaa is gonna suggest in hormoonkaaga la baaro. Maaha inaad rabtay xataa dhiig lagaa baariyaya, dhiig la-aan lagaa baariyaya, hormone imbalance lagaa baariyaya, uur waa lagu baaraa, weliba haddaa ka ag dhowdahay timeka taranka. So waxbaa soo bixi karo. Mararka qaar gabdhaha maxaa soo baxo? Waaba dhalma dhigtayba, uma soconaya, wax kale iska baarayeen ama wax cuduree beri soo mareenay iskaga shakiya inuu soo noqday, sida TB oo kale iyo wax lamide. Isbaaree maageen, waxaaba la yiri menopause gashay. Marka menopauseka siyaabo kala duduwanaa loo galaa. Marmar dayac nafaqa daraa ku geliso, mararka qaar problem adduunyo, waayo dadku maalin kasta ma faraxsano, maalin kasta relax ma wada aha, maalin kasta nafaqo fiican ma wada cunaan. So intay hayacda tahay wax badanaa hormari karo ama degdegi karo, okay, si premature qadka uga bixi karo. So hormoonaadka ugu badan oo la fiiriyo markay da-du soo roonaato 35 sano ama 30 sano baa hadaa gaartay, wixii ka dambeeya hormoonaadka aad loo fiiriya waxaa kamid ah FSH-ka iyo AMH-ka. Labadan hormoon hortiina taalo aad iyo aad iyo aad ay muhiim ugu tahay ama hormoonaadka muhiimka uu kamid yahay taranka. Marka baro levelkaaga, okay? Levelka caadiga oo laga rabo dabcan waa level dhakhtarka uu ku faraxsanya markuu arko kule everything is normal. Levelkaaga baro. Haddii uu low noqdo AMH iyo haddii uu high noqdo FSH, then caadadana way qalqashaa ama wayba joogsataa completely, ugxaantana waa joogsataa, tarankana qalqiil oo galaa ama wuu joogsadaa. Ilaahay baa bixiya. Ma la sixi karaa hormoonaadkan? Haa. Ma la dhayalsadaa? Maya. Ma layska baaraa? Haa. Ma loo dadaalaa? Ma layska nafaqeeyaa? Haa. Barashadiisa yay anfacdaa? Adiga. Yaa u xilsaaran inuu raadiyo uu barto? Adiga. Weliba ha iska iloobin warqadaha dhakhtarka uu ku siiya, meel dhigo. Waa haddaa iskala tacaashid, maxaa dhacayo? Waa ka kabane, laakiin waddaa loo maraa. Adoo weli bariisii baasta cunaayo, arrinkan maxaa kasoo cadcad? Nothing. Siduu usii baaba'aa unba usii baaba'aya. Hadhowna haddaa wax ka qaban weyse, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, Ilaahay baa wax qaban kare. Kaadi badana waa loo gogol badiyaay. Fakta hore isbedela haddaan wax laga qabanin, marka dambe wuxuu kusii gabaabsadaa infertility. So haddaad ka carari laheyd dhalma dhigis, carar goori goor intay tahay. Okay, dhakhtarka muxuu u xilsaaran yahay? Inuu ku baaro kuuna sheego siduu xalku yahay. That's it. Dhakhtarka kuma baaniyo, wax kale kuguma soo kordhiyo. Haddii ilmo kuu joogaan, wuxuuba isku dayaa dhakhtarka inuu kaa qalbi qanciyo, faraha ka qaat, waayo hawsha ku jirta inaada ka bixi karinaa la qiyaasaa. Kulaashaa banaanka ka oynaysa, iga furwayno ofiskaa jooga, inay imaatay rabtaa. So yes, hormoonkaas muhiim ma yahay in la hagaajiyo ama hormoonaadka taranka caawiyo? Ilaahay ana caawiya. Haa. Maxaa loo sameeyaa? Dabcan tanasul, wixii ku damqay ee bartaa ku dhigay hadda aad taalo inaad ka tanasushid, wixii ku roonna inaad raadsatid. Daaseed, wax kale lagaama rabo. Farxadaada, ducadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, nafaqadaada iyo wax dabiiciya oo ku wacan oo raximkaaga iyo waxqabadkiisa iyo hormoonkaaga iyo waxqabadkiisa, Ilaahay baa wax leh, la shaqeeyo. Okay, kurbo iyo walwal iyo xanaaq iyo maya. Midda kale, gabdhaha dhayalsado hormoonkooda, ama hayse soo baara ama is soo baarin, gabdhaha dhayalsado oo la laaglaagsado oo funny funny u maleeyo oo waqti inuu u hiilina u maleeyo, maanta maalinaan ahayn baa laga yaabaa. Soomaaliya waxay tirahdaa dadka hoosay u ooyaani, aniga koraan u ooyay. Maalina waxaa laga yaabaa inay dhaforada qabsadaan ka alamagan, laakiin way dhacdaa. Marka meeshaa 30 sano ku dhaaftaba fadhi kuuma yaala. Haddaad rajo ka leedahay tarankaaga, hormoonaadkan la shaqeey. Gabar walba waxay cuntay Ilaahay idinkiisa ciidamisaa. Adoon daryeel fiican qaadanin haddaad laaglaagsato, laakiinay dantaada weli waqtiga u hiilinaa camal, Maanta maalin aan ahayna arki doontaa. Marka goori goor intay tahay isku roo noqo. Maxaana idin dhihi lahaa? U fiirso isbedelkaaga, Ilaahay baa wax lehe. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Daryeelka guud, daryeelka korka, daryeelka gudaha, daryeelka maskaxda, daryeelka nafaqeynta, dhoodhoojinta hormoonka iyo howlihiisa, ama fertilityga iyo howlaheeda, ama hormoonka iyo howlihiisa, daacad u noqda. Haye, soo dhawaada, welcome. He, insha Allah waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina YouTube joogto, barnaamijka Dabiib iyo Dadaal qiimo dhimistii 3da bilood soo socotay waa gabagaba iyo gabaabsi. Soo roora insha Allah, waana qaybta nafaqa sixista ah. Soo dhawaada. Haye, da-da ugu dambeyso oo IVF la aado waa goormo? 55 sano. 50 sano wixii ka dambeeya xoogaa rajada ma fiicno, waayo haddaadan ugxaan waxtar la iyo caado saxan haysan, what's the point? What is the point? Gabdhaha dhaafay 50, 51 to 65, ugxaanaan ugxaantooda ahaynaa lagu bacrimiyaa. Dadkaasna 90% maaha Islaam. Waa dhihi karnaa 100%, because gabadha muslimadda ah waa la soo celiyaa. Waxaa la dhahaa ukunaan ukuntaada ahayn diintaada kuuma ongolo, dariiqaa lagu soo diraa. Gabadha I don't care dhehayso oo waxay rabta sameynayso oo Ilaaheeda wuxuu ka xaaraantinimay daba ordaysa, iidii adduunyadeeda, iidii aakhiradeeda, Ilaahay baa naga og gabadhaa wixii la dhihi lahaa. Okay, anigu waxba kama dhihi kara gabar aan ukuna ukunteeda ahayn daba ordayso. Ukuntaasna waxaa loo yaqaanaa egg donation, so it's absolutely not allowed waaye for gabadha muslimadda ah. Gabadha rabta ukunteeda inay la shaqayso, ha ka fikirto duco ama ha ku xisaabtanto duco inay Ilaahayga qalqayb barido. Ilaahay waxba kuma coslo. Iyo inay nafteeda dabiici ku dabiibato. Buqaylka laba maqlow khasaaraha la dhahay. Khatar, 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 khatar waaye. Xataa haddaa isku daydo ukuna ukuntaada ahayn inaad ilmo ku beerato ay kuu shaqey weydo, hadda waa aragtee soomaha, qadartii Allana ma shaqaynin, wixiina waxaagi mehayn. Hadduu adduunka yimaado cararayaal aan cararayaasha sawjkaaga ahayn, ilmaa ku dhashay, haddaba ma ogolid ilmo aad yaa meelaha ka keentay, lama ogolo. Adigoo guur ku jiro inaa afaarahaas isku gashana waa khatar, khatar cadiima waaye. Marka iska daaya. Maxaa samayn kartaa? Inaa Ilaahay barido, baryada Alla aadan ka baaqan, iyo inaad naftaada dabiici ku daadahayso. Okay, dabiici inaad naftaada ku daadahayso. Markaad dhayalsato hormone imbalance, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo wixii aad sahlatay baa wax kale kugu noqday. Okay, waxaa sahlatay baa wax kale kugu noqonaa. Marka da lama soo celin karo. Waxaa laga yaabaa maalintii lagugu yiraahday hormone imbalance haysataa inay sahlaneed. Maalintaad soo diyaar garowdid oo dhaqaalo adag soo uruursatid in lagu yiraha "Is too late, sorry, waxba laguma qaban karo, it's all done," because by age waaye. Dumar haddaad tahay, da ku xisaabtan. Haddaadan da ku xisaabtamin, dantu markay kaa daba timaado cidna waxba kama qaban karta. Dhakhtarkuna waa adeegi, adeeg ma cabsadaa linikiisa cabsado. Soo hala yaabinina dhakhtarkanaya. Gabadha 40-ka gaarto muxuu dhakhtarka kula taliyaa? Haddii laga waayo hormoon saxan, ha islurin. Laguma tilmaamo daryeel dabiici iyo koolkoolinta naftaadii, nafaqeynta, iska tanasulaa lagugu dhiirageliyaa 90%. So yeah, dhakhtarkoon hore kuu wadin haddaa aragto, ha la yaabin. Okay, gabadha aan wax fahmi karin muxuu dhakhtarka la jeclaadaa? Inayna islurin iyadana, waayo qofka aan waxba fahmi karin runtii waa gacmo daalis. Soo qofkaan dhaqaale haysan ama iskuba ogolayn, qofkaan waxba aqri karin, qofkaan online ku adeegan karin, qofkaan cilaaj badan raadi karin, lama rabo, sababtoo ah qofka hore uma socdo. So qofka markuu hore isku wadaa wixiisa wax loogu daraa. Qofka markuu hore isku wadin, what is the point? Wuxuu rabaa qofka bilaaw ilaa dhammaad inaa wadid, mana wadi kartid. Dadka qaar dantooday rabaan in lagu barbaryo, sida inay dantaada tahay camal. Ani hadda danteeda cidna baryo ugama baahno, alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak Allah. Anaa habeen iyo maalin danteeda u xilsaaran, anaa u taagan. Laakiin qofka dhahay ka wara danteyda halay barbaryo, I mean, maybe korriimadaada wax ka qaldanayn, waalidkaagaa ku soo dalliciye sida inaad adduunka xaq goonihi ku leedahay. Waxaadan soo dhacsan ma soo dhacsano.
Hooyadaaba ha haysaa lagu yiri oo haybisay kaa rabtaa. Waa inaad ummadda la macaamili kartaa. Midda kale, waa inaad ka tanasuli kartaa cunto Soomaali. Haddaadan ka tanasulin, I don't think so. Quruxdaa raadinaya, farxaddaa raadinaya, hormoonkaa raadinaya, horumarkaa raadinaya, ma ogisaa ku helaysid. Adig kuguma dhaamaani, waayo qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamaya. Marka saasuu fahmayaahe. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin ya Rabbi. Haye, gabdhaha danaynayo dabiibka iyo dadaalka, soo roora insha Allah. Markaan qaado qiimo dhimistii, iga raali ahaadaya, pricekiisa hore u noqon doontaa kabacdina waa kaas naftirkiisa ma xumo marka, laakiin kanaa kasii fiican. Soo dhawaada, welcome. Isku roon, maxay tiri Soomaali, ma ruqato. Meel kastoo adduunka joogtid isku rooroono. Aan midda kale, haddaadan garanaynin da'daada runta ah, weydii ehelkaaga. Dabcan qof walba qofaa dhalay, sax? Ehelkaaga soo weydii, waayo da'da iyo hormoonka dumarka waa isku xiran yihiin. Annaga da-aan ku dhalma dhignaa. Soo haddaadan da'daada runtaa garanaynin, waa laga yaabaa inay tobankoo sano ama 10 sano ku dhadhawaad ay kuu dhuumato, hadhowna ay kaa dhaawacdo taranka. Waa haddaad dadaali laheed, u carari laheed, xal raadi laheed, gabar yaraa isku mudaa korkaaga yaa gabar yara, da-daadii gabar yar maaha. Taas waa dadka qaarkood gasacadaha la garaaceen ayagoo gabar yar u eg, hadhowna ay u maleeyaan inuu waqtiga weli u heelinayo. I hope inuu waqtiga heelinayo, laakiin hadduuna heelinaynin, waa in loo kaco da-da. Dadaalaa, maxay tiri Soomaali, Ilaahay idankiisa gaara. Waa inoo cashirka kale ee caafimaad Allah ku dara. Kana soo dhawaada, welcome. U fiirso isbedelkaada, gabarey, Ilaahay baa wax leh. Waa idin salaama dhammaantiin, insha Allahu kheyr. Salaamu calaykum.